Miyaad aragtay mas-uul ka tirsan dowladda oo marka dadku dhintaan intuu meelisa soo taaga yidhaahaa, "Orda haddaba qorya qaata oo buuraha gala," yidhaaha? Miyaad aragta?
Isagoo mas-uul dowladeeda.
Isagoo mas-uul dowladeeda.
Maya, kan ka hortuu ma arag.
Dee marka waxaa weeye hadalka dee runtiisaa lagu soo dhawaadaa. Ninkanu ilaa iminka ujeeddadu lahaa lama garanayo. Ninkan waa in si deg dega loo dhaafiyo ummadda. Alqaafkiisu waa badan yahay, waa in hadda la dhaafiyo. Maaha qofkanu berigii buu nala soo halgamay, abaal buu nagu leeyahay. Adeer, haddii abaal la xisaabinayo, Salaad Gabayla nina kama abaal badnayn. Maxamed Siyaad Barre markuu kursiga fadhiistay dil buu igu abaal guday, tiirku geeyey. Dee xukuumadda dalka maamusha u joojinayaana ma jirto. Nin walba runtan wejiga ka saaraya. Dalka dee iyagu ma leh, afar qofna ma leh. In sidii la doono laga yeelaana waa qalad. Dee ka yeeli mayno. Maxaan adigu ka dhex guraynaa? Maan iskaga tagna markaa.
Yaa kuu dirsaday shaqada markaa?
Waxay dirsadeen dee waxaan ahay nin xilkasa oo mas-uul ah oo wax ka hadli kara baan ahay. Haye, adiguna 22 jir baa tahay, nabad ku soo koray iyo barwaaqa iyo xabxab iyo baad iyo babay.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday ama ay markii horeysay u tahay, subscribe-ka saaranayana ilaawina. Dhammaantiina muuqaalada share gareeya, si fogeeyo, meel dheer gaadhsiiya, like gareeya. Wixii xog ah ee aad haysaan xagga hoose nooga soo qora. Aad baanay u mahadsan yihiin daawadayaashu dhammaantoodba meel kasta ay joogaan. Cali Ismaaciil Carab, maanta waxaa hadlay barasaab ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkayay rag dumar iyo ciyaal ka dhex barooranaya. Saas ragnimo maaha," buu yidhi. "Dee haddii aad wax samayn karaysid," buu yidhi, "maad qoriga qaadatid oo dagaalantid?" Hadalkaa afka ka weyn, bal sababaa ku keenay mas-uulkaas nooga warbixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim wasliim. Adeer, waxaa weeye arrinkaasu waa arrin la yaaba oo fajac ah, loo fadhiyin, aan la arkaynin, aan la eegeyn, aan la sugaynin buu ahaa. Arrinta dhacday, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha galay, way dhammeeyeen hawshaasu, saasay ku dhammayd. Dadkuna waa qaateen, bulshadoodana way la hadleen, si fiican baana loo kala tegey. Ninka kale halku ka soo seleeley ama malaahurdu ka taasaan u malaynaya.
Calow sotolaleeyahay ma aha hadalka ninkanba xukuumadda ka dambeysay? Dadku saasay aaminsan yihiin oo
Allaale wax ka jira wallay ka taha ilaanay jirin. Maxay xukuumaddii u jeedi lahay? Ma nin maydul yaalla la odhan lahaa kaale oo dagaalanoo baastoolada qaado? Waxaa la odhan lahaa qori qaado? Ma waxaa la odhan lahaa ayda gal? Ma waxaa la odhan lahaa buurta Gacanlibax fuul ama Caabudla fuul baa la odhan lahaa? Ninkan isagaa ujeeddo lahaa. Hadiyo goonaale dadku deegaana weeye, deegaanaday kala yihiin. Ninkan waa reer Liibaan, deegaankiisu halkan maaha, wuxuu degaa Hawd. Wuxuu doonayaa meesha uu barisaabka ka yahay ama uu masabka ka hayo in laysku faraxashuu rabaa. Isagu meesha daaraha dhaadheere ay leeyihiin nimanka Nuux Ismaaciil iyo Cabdilla Sacad buu ka hinaasa. Sidaasuu doonayaa inay meesha u gubato oo magaalada Hargeysa lagu kala dareero. Waa ujeeddo fog oo aan tan ahayn. Waxaan annagaa ku og, waxaanaan ogeyni way iska yar yihiin. Haddii alla eebba yidhaaho annaga warkayga qaado, caynkaa weeye. Waxa uu ku hadlaayena xukuumadduna kama dambayn, mana soo farin, kumana soo ballamin. Laakiin haddana waxaa looga fadhiyaa inay tallaabo ka qaado oo markay ugu yar tahay digniin la siiyo, la yidhahdo dee dib ha u hadlin. Sababuu ku hadlaa meeshaba ma taallo. Waa barasaab ku-xigeen, waxa laale wuxuu yahay ma jirta. Dee madaxweyne ku-xigeenku marka uu madaxweynuhu tago ayuu xafiiska sii qabtaa. Waxa laale wuxuu ka bedeli karaa xukuumadda iyo dowladda dhisan ma jirto. Sharciyan baan waxba uga bedeli karin. Qof uu eryi karaana ma jiro, miduu magacaabi karaana ma jiro. Hadduu ugu bato mid buu ku yidhahdaa inta madaxweynuhu imanayo shaqada waad ka fadhi dabaddaad ka joogaysaa. Waa intaasoo keliyuu leeyahay. Waa barasaab ku-xigeen, isagoo xitaa taa ma samayn karo. Ya marka wuxuu ku hadlayaa waa ujeeddo fog, waa guubaabo, waa dagaalama, waa ka kaca. Laakiin tallaabada xukuumadda ka qaada un baa la sugayaa. Maaha qofkanu berigii buu nala soo halgamay, abaal buu nagu leeyahay. Ya adeer, haddii abaal la xisaabinayo, Salaad Gabayre nina kama abaal badnayn. Maxamed Siyaad Barre markuu kursiga fadhiistay dil buu igu abaalguday, tiir ku geeyey dee. Marka waxaa weeye ninkan waa in si deg dega loo dhaafiyo ummadda.
Waaya Calow.
Deelqaafkiisu waa badan yahay, waa in hadda la dhaafiyo. Oo anigu dee amar odhan maayo, laakiin xukuumadda waxaan ka codsanaya in xubin kale la keeno halkaa oo ugu yaraan isaga loo wareejiyo meel kale, digniinna la siiyo inaanu dib aanu u hadlin.
Haddii ay taasi dhici weydo ka warran oo xukuumaddu ay talada qaadan weydaba?
Talada hadday qaadan weydo, waxaa la sheegayaa rumoobaya markaa ee laisku xamanayo.
Waaya Calow, ninkan barasaab ku-xigeenka wuxuu ka hadlayay soo maaha dadkii dhintay ee maalintii dhawaa gabar ku dhintay?
Haa, dadkii oo meedkoodii yaallaba dee.
Somaliland way dhici jirto dee, dad waa ku dhiman jireen. Maxay tani kaga duwan tahay kuwii hore?
Waxay kaga duwan tahay, way dhici jireen, waa runtaa, waana lagu dhiman jiray, ama mudaharaad ha noqoto, ama accident ha noqoto, ama ha noqoto kotarmaan ha noqoto. Tan iminka xukuumaddan ayaa ugu dhimasho badan. Dhowr nin ba xataa waxay ku dhinteen dee iyagoo kotarmaan sida, waa accident dee. Tan iyo tii ka horreysay miyaad aragtay mas-uul ka tirsan dowladda oo marka dadku dhintaan intuu meelisa soo taaga yidhaahaa, "Orda haddaba qorya qaata oo buuraha gala" yidhaaha? Miyaad aragta?
Isagoo mas-uul dowladeeda?
Isagoo mas-uul dowladeeda.
Maya, kan ka hortuu ma arag.
Dee marka waxaa weeye hadalka dee runtiisaa lagu soo dhawaadaa. Ninkanu ilaa iminka ujeeddadu lahaa lama garanayo. Xukuumadda dalka maamushaana dad intay kiciso wax dee iska hor imaad wuu dhici karaa sidaasoo kale dee. Waa accident dee, accident wuu dhici karaa oo wixii si qaldan bay u dhici karaan, si saxanna way u dhici karaan labadaba. Dowladdu waxbay kala dejisaa, waxbay maslaxdaa uundee, laakiin ma tiraaho mas-uul ka tirsani meel intuisa soo taago ma yidhaahdo "Haddaba qoryaqaata oo soo dagaalama" dee ma yidhaaho. Xukuumaddana inaanu ku matelin baan anigu qabaa, waa anigu wasaan aaminsanahay dee.
Waaya, marka uu leeyahay hadalkan rag dumarka ka dhex baroora ayaan arkayey, yuu jeedi bal?
De wuxuu jeeday suldaanadii beesha sabaystu u jeeday. Sabaystana dee waxa weeye waxaa meyd baa dul yaallay aye. Sidoo kale dee ninku meesha waxaa marayay dumar iyo carruur iyo maato. Maatada sidaad ku dejin kartaba waa la sameeyaa, ama waa lala qayliyaa oo waa lala baroortaa oo waa lala ooyaa. Waxaa lagaaga baahan yahay adigu nin baa tahay oo mas-uul baa tahay, siaad waxu dejin lahayd baa la sameeyaa, ee aad dadkan u kala dareerin lahayd, ee aad guryahoodii ugu celin lahayd, ee aad xaaladda uga xaajoon lahayd ayaa la sameeyaa. Sabaystana saasuu buu sameeya, wax ka duwan ma samayn.
Macnaha dareenkii markaa meesha ka jira unbuu.
Dareenkaa la raacaa haddaad doonaysa dadka inaad dee u noqoto hoggaan u noqoto. Haddaad doonaysa dadka inaad hoggaan u noqoto, dee waa maato iyo waa carruur iyo dhusmaqyo iyo kale maraadno iyo nin garaadkiisu iska gaaban yahay iyo dhangaagaale, intuuba way marayaan, iyo waxgarad intuuba dee way joogaan, soo maaha? Waxaa weeye waxaa lagaaga baahan yahay saa tajanka dadka u dejiso inaad ama la oydo ama la mudaharaado ama la baroorato ama la qayliso ama la buuqdo.
Xaaladdaa marka ay ku sugan yihiin.
Istaad raacin baa la yidhahdaa.
Hadhowna laakiin xagga kale aad.
De xagga kale waa inaad xaajo qaadataa oo aad markaa tiraha warsee wax ku hagaagayaan. Waa inaad noqoto dee qof hoggaana oo dadkiisiina dejiyey, arrintana ka xaajo qaata aad noqoto dee.
Sidii uu dee sabaystaba sameeyey.
Haa, anigu waxaan qabaa inuu si fiican sameynayay markii ooyayey.
Waayo Calow.
Waayo dad buu dejinaya.
Haddii uu sabaystay aad leedahay dad buu ku dejinaya arrintaasi, maxaad ku haysataa haddaa waayo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud, maalintii mudaaraadku ka dhacay gegida diyaaradu ka hadaane ceelka Hargeysa ee in Cumar Dool soo dhaweynayey, ee aad 4 labaatan sacdood halkan la soo fadhiisatay ee tirahayd dhagxaan buu gurtay oo sidan buu yeelaa, isagoo miyaanu dareenka dadka dejinayn?
Dee ma dejin. Waa su-aal wanaagsan waxaad weydiisay. Muu odhan intuu dhagxantii qaatay marka cabaar buuqeen, muu odhan orda haddaba iska kala taga dee waynagaa arrinka dejinee. Wuu muusanaabayba maalintii dambe ee xitaa ila meeshay dhaawacna kama dhicin dee, dhimashana kama dhicin, soo maaha? Nin baa dee la xidha, soo maaha? Ninkii la xidhay Markii la soo rogayana dhagax buu qaatay. Markii dambe ee la xidho ee la kala dareerayna wanaag kuma hadlina, wuxuu yidhi Muusanow buu dee sameeyey. Anigu intaan ku haystaa waa intaa gawdhadee. Markii dambena wuxuu tegey Qabri Taare oo dee uu ka weynaa ninuu nijaabka kusii qaato Jaamac Shabal ku shaxaa taga, uu ka weynaa dee.
Oo suldaan guud buu dee ahaa.
Suldaanka guud buu ahaa. Anigu dadkan meelaha kan iyo waxaa lala wareega dee ma kala jeclin. Sababtaanu kala jeclayn waad aragta. Sidaa runta ugu sheega mid walba. Kuwa reerka iyagan dee anigu turi lahaa oo odhan lahaa kuwana waa weliyo, kuwana dee waa daalimin, anigu dee ma odhan. Marka waxaa weeye sida reerkayaga iyo beeshayada iyo qoladayada iyo jilibkayga iyo xaafadayaga u faalleeyun baan dee kuwana u faallaynaya. Cid allaale cidaan u joojinayaana ma jirto. Nin walba runtan wejiga ka saaraya. Dalka dee iyagu ma leh. Waxa weeye afar qofna ma leh. In sidii la doono laga yeelaana waa qalad. Dee ka yeeli mayno. Maxaan adigu ka dhex guraynaa? Maanu iskaga tagna markaa.
Yaa kuu dirsaday shaqada markaa?
Waxay dirsadeen dee waxaan ahay nin xilkasa oo mas-uul ah oo wax ka hadli kara baan ahay. Haye, adiguna 22 jir baa tahay, nabad ku soo koray iyo barwaaqa iyo xabxab iyo beed iyo babay barwaaqad ku soo kortay. Adeer, adigoo miidhan ayay dee rag waaweyni u sheegayaan beenoo ku doonaya inay ku shaqaystaan. Marka iyana waan badbaadinayaa carruurta la doonaya in dabka la saare dalka berri xukumi lahayd oo wixeenaana waan badbaadinaya. Kuwa beentay u sheegayana dee beereeryaal baa tiin baan leedahay.
Waad ka qabanaysaa?
Waan ka qabanaya.
Waayo Calow, suldaankaa guud ee iminka aan ku weydiinayey maanta wuu hadla. Wuxuu ka hadlay meel madal ahayd oo beel ka mid a beelaha reer Somaliland, gaar ahaana beeshii Cabdinaasir Qodax ay mar labaad xildhibaan ugu dooratay. Wuxuu yidhi suldaanku, haddaad doonaysa in deegaankeennu abaaraha iyo biyo-la'aanta iyo dee adigu xaaladaha ka jira iyo duruufaha ka jira inuu ka baxay haddaad doonaysaan, mar labaad aynu dooranna buu yidhi Cabdinaasir Qodax.
Cabdinaasir Qodax markaa marraba baa oo baraagaha iyo xorfadaha iyo marraba baa biyeynayo barkadaha iyo xorfadaha.
Maxaad ku keentay ma roob ah?
Dee waa inuu deegaankeenu biyo la'aanta ka baxo. Waa baarlamana, muxuu uu qaban karaa? Isagaa meesha dantiisa u tegey, isagaana u jooga. Wuxuu bedeli karaa ma jirto. Sharci ilaalin baa la yidhahdaa. Waxaa loo geeyo unbay ama ansixiyaan ama diidaan. Waxa uu samayn karaa waa kii wasiirada la magacaabay baa dee ku doodi kara. Waxaan samayn doonaa haddii halkan la geeyo, dee waxaan ka shaqayn doonaa arrimaha ay ka mid yihiin biyaha iyo abaaraha iyo caafimaadka iyo wixii la mid ah. Laakiin nin baarlamani muxuu taraya qabta? Marka waxa weeye haddii waxaan uu sheegayo suldaanku wax ka qaban karayo, dee awalba wuu joogay.
Oo xildhibaan buu ahaa.
Dee xildhibaan buu ahaa. Muxuu ku soo kordhiyey? Muxuu keena? Timihii unbuu beertay. Dee ninkaasu wax tacaba uu galay. Waxaa jira timaha uu beertay oo u soo baxay. Yaa berigii hore bidaar buu lahaan jiray, laakiin nin maanta tacabkii ugu sarreeyey uu gala. Cabdinaasir wuxuu ahaa timaha uu soo beertay. Baarlamanka halkan joogaana kuwa kob caleela ka soo durdurinaya maaha. Taariikhda Somaliland waxaa lagu qori doonaa taariikh madow ayay geli doonaan, taariikh madow bay geli doonaan mustaqbalka. Taa waxaan kuugu dara, suldaanku wuxuu leeyahay waxaan ahay suldaankii guud ee Isaaq. Ma in xaafaddiisa yar hawl laga wado iyo xildhibaan yaroo halkan la wado ma inuu ka qayb galaabaa? Waxa weeyaan inuu maalin Burco tago, maalin Ceerigaabo tago, maalin Berbera tago, maalin Gabiilay tago, oo uu meelaha dadka lasoo xulayo oo uu xadhigga ka jaray uu yidhaahdo dee uu saa iminka uga hadlayo kale uga hadlo. Gowladii jilibka waa reer Cabdi Ciise ninku ka hadlaya. Bale waxaan kuu sheegayaa meesha wax in meesha inkaari ka dhacda eedhe halkuu ka hadlaya waxa weeye waa nin reer Cabdi Ciise ah.
Cabdinaasir waa nin reer kuula kawlade, waa kuul Cabdi Ciise. Bal adigu wax ka sarreeya ii sheeg. Aye, wuxuu taagan yahay jifidii ugu hooseysuu taagan yahay weli.
Haddaynu aadna xagga iyo bariga Somaliland, gobolkii Sanaag, gaar ahaana degmadii Hadaftimo, maxaa bal ka soo kordhay?
De maxaa ka soo kordhay? Waxba. Waxaa weeyaan niman doonaya mushaaharo. Halkan waxaa ka socda dee niman Warsangeliyaho isku reer ah ayuunbaa dee isqaybiyey. Midi waa Puntland, midina waxa weeye Soomaaliya, midina waxaa la yidhahdaa Maakhirkoos, midina waa Somaliland, midina waa Khaatumo. Shantaasay isugu jiraan.
Shan mushaar bay doonayaan.
Shan mushaahar bay doonayaan. Kowladii iminkaa waxaa laynooga dhigayaa Hadafti waxbaa ka dhacay. Gabadh sillad sidatoo adeeg doonaysa ayaa xabadi ku dhacdaa leeyahay, weliba aynaan hubin. Kowladii marka waxa weeyaan waxaa la yidhi Yamanta markii qabiilada isu laayaan 10 kilomitir bay isu tagaan, dabeedna meel bay soo jibsisaanoo maanta oo dhan bay iyo rasaas baa. Rasaastu waxay bilaabatay 6da subaxnimo, 6da galabnimay gebagabowdaa. Kowladii dagaalkii maanta oo dhan socday waxaa la yidhahdaa hal qof baa ku dhaawacmay, hal qof ayaa ku dhaawacmay. Waa dhaqan waa ay beelaha qaarkood leeyihiin.
Beelaha Yamaneed.
Yamaneed qaarkood sideedna inay qabaa'il yihiin horta marka hore, oo qabaa'ilnimada weliba weynagaga xun yihiin, walow dabeecadaha aynu leenahay qaar ka mid oo badan aanay lahayn, haddana waa dabeeciyan, waa noocaa. Kuwan iminka Xadramawd iyo meelaha dega dad reer magaalo weeye. Kowle qabaa'ilkooda markay islaayeen reer guuraagahay 10 kilomitir bay isu tagaanoo aakay baa laisku ridaya. Aakeyguna dee intuu tagaa 10 kilomitir dee ma gaadho. Bababababa rasaastu baa la tirsadaa faraheeda. Ma jirto qabiilo laleeyahay Yaman miyaad aragtay way isku rigmadeen?
Maye.
Oo sida Soomaalida 50 iyo 60 iska dileen miyaad aragtay?
Maye.
Dee ma jiro. Koblade maca kuwa jabhadaha isu laaya maarata iyo mabaadiida halka ugu badan afar ama shan baa ku dhinta.
Markaa Warsangeli kuwaasay la mid yihiin.
Waa saasoo kale. Warsangeli waa niman naga horreeye weeye. Walaa la qarameynayo dee nin ka yimi xaggan iyo Soomaaliya ayaa yidhi anigana dee intaydii hala ogolaado.
Puntland miyaa sultan leeyahay ciidan bay keentaa?
Hadday keento ciidankeedu dagaalamaya.
Muxuu diidan yahay markaa ciidanka Puntland?
Wuxuu diidan yahay federaalka Soomaaliya ayuu diidan yahay. Waxaana loo keenay meesha qoladan laleeyahay nin baa yidhi 500 baan qoranayaa oo nin oo federaalku ay maalgeliyaan oo mushaharka uu uga soo dhaco. 500 wuxuu uga jeedaa mushaharna la siin maayo, waxna la siin maayo, laakiin wuxuu u jeedaa ninka kan soo qaatay waa guddoomiye hore baarlamanka Puntland. Aye, annaga si ruma ah aan ku sheege Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Kowladii Deni baa lagu xumaynaya. Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre Deni bay u jeedaan. Denina wuxuu u jeedaa iyaga iyo ninkan soo qaatay mashruuca. Wuxuuba waa intaa gebigeedaba anigay weydii.
Sootan leeyahay calow waxaa ka socda shir ay ku midoobayaan.
Shirarku waa iska socdaa weligoodba.
Laakiin kan kuwan waxaa leeyahay maamulkii cantitabka bariga gobolka Sool.
War Maamulka cantatabka waxaa u tegay odaygii diinta caayi jiray. Marka maalintii uu ninku wareysanaya lahaa, adiga dubays baa tahay, maxaa kaa galay? Mid Muuse Ismaaciila wuxuu ku lahaa oo ninku ku lahaa, dubays baa tahay, maxaa kaa galay adiga Ceeri Gaabo? Ilaan Cumar iyo Dubays weeyaanoo niman Cumaraa degada Ceeri Gaabo, soo maaha? Raggaasu amaha ku dagaalameen ama yaanay ku dagaalamin, adiga gubaabada maxaa kugu wacan? Waa kii lahaa diinta hooyadayba waxaa ku sameeyay ninkii lahaa weeye. Ilaa iminka dadka diinta caaya aad iyo aad bay aad iyo aad baa loo buunbuuniyaa, soo moogid ya, aad baa loo buunbuuniyaa. Oo waxaa ka mid a muxuu ahaa ninkii xaliteed sheegaysay?
Baabulaahi.
Baabushaydaan weeye, Baabulaahi maahe. Iyo kaa iminkaan kuu sheegayo iyo Qadan Qaran iyo wixii lamida waa dadka ugu badan ee ugu awoodda badan hadda, dadka ugu awoodda badan weeye ee saxaafadda iminka ku jira. Firdhiyo cidi uma tegidde, odaygaasaa u tegay oo qura. Marka waxa weeyaan kuu sheege, Puntland waynu wada shaqaynaynaa, haddaad maanta oo dhan wado waynu wada shaqaynaynaa. Maamulka catajabkaana cidu tagtayba ma jirto oo Warsangeliya oo macnale oo la taaban karo. Oo odaygaa diinta caayaya baa u tegay gaabnaaya Hargeysa joogi jiray kawladii waxalaale wuxuu furniye kaasi ku kordhinayo aadhe dee ma jiro. Nin dheeroo tiktoker oo meelaha barbara maarag waa labadaasaa u tegey. Marka waxaa weeye dee arrimo horta waa sidaa annaga dalka xogagaal u ah, wixii warara annaga naga waraysanaysa haddii aabba idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.